Gabadhaada waxaa laga rabaa lacag 3500 ah.
Soo dhawow walaashay, magacaaga saddexan?
Waa dhaba abaa, Aamine Muuse Axmed aa leedhahaa.
Aaminow, xagee nooga timid abaa?
Abaa, waxaa ka imaaday Madiino.
Yaa kaa maqan oo?
Waxaa iga maqan gabar aniga dhalay, curadkeyga ah aa iga maqan.
See kaaga maqantaa?
Waa iga tahriibtay gabadha.
Tahriibka midaa la ogeyd miyaa mise ayadaa dhuumata gabadha?
Waa iga dhuumatay, gabdhay iga raacday. Yamani aan joogahay igu soo dhahday markay tahriibtay. Yamani aan joogaa markay dhahday, hooyo lacag u baahana, lacag ma haystaan dhahay. Ee maxaa u tahriibtay, dhibka u tahriibtay maxaa gabdhaha raacay? Hooyoy lacag ma hayaan dhahay. Gabar meesha joogto oo isla socdana lacagta ka dhiibtay, badday saas ku galeen. Waxay tageen Yemanay tageen, Yemanay igala soo hadashay. Ilaa adiga 7 bilood Yemanay joogtay. Hadda dhabay ka baxday xuduudka Sacuudi oo Yemanay taagan tahay. Muqaliskii igu dhiibtay, muqaliski wuxuu dhahay gabadhaada waxaa laga rabaa lacag 3500 ah. Waana xanuunsan tahay gabadha, isbitaal ay u baahan tahay, xaaladeedana way xun tahay. Muga muqaliska waxaan dhahay, aboow lacag ma hayo aniga, gabadhan waa gabar agoon iska maskiin ah, anna ma haysto, ilma agoon haysta, see yeela? Alaa taxaal gabadhaada way xanuunsan tahay, haddaa ka naxaysid gabadhaa meesha ka wado amba ii sheeg lacagtaas kasoo shub si looga baxsho Sacuudi loo geeyo. Waxaan dhahay waa isku naqana aboo, dad hadda maanta garab aan haystana ma ujeedo. Waxaan dhahay gabadha agoon waayo, cideedaan wacaa, cidiyaan wacay. Waxay dhaheen hadday dhimato meesheeda ha lagu duugo, annaga wax aan u galna male. Ana walaalahey aan wacay, walaalahey waxay dhaheen anaka ma shaqeyno, waxna ma hayno, hooyadeena qof waayeel oo ana aabbahay wuu dhintay. Gabadha saasay meesha iiga xaniban tahay, iiga rafaadsan tahay. Waxaan rabaa gabadha garab inay siiso Soomaali Maxamed, inay dhex galo qof iska maskiin ah, ilma agoon haysto, inay gargaaraan u baahanahay. Saasaan niigugu imaada maanta, nii soo booqday meeshiina.
Waa gartay. Gabadhaada maadaama ay curadaada ahayd, wax reera may lahayd, ilma wax may ka tagtay?
Maya, waa qof gabaray ahayd, sanadka 15aad ku jirta, 15 sano jirtay, waxba guur ma marin gabadha, gabaray ahayd.
Gabadha cideeda qabiilkeeda waay?
Qabiilka Abgaalaan anaka.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiinaya, gabadhaada waxaa tiri waxay iiga xaniban tahay Yaman. Yamanna ma ahan meel dad lagu qabsado ama lagu yaqaano wax magafe ah oo dadka lagu dhaho lacag keen, laakiin see ku suurta gashay marka in Yaman lagaa soo waco si ku aaminta?
Waxaa iga soo Wacay yaa muqaliskii oo dhahay Yeman anaa ka wada, xuduudka kuu geeyey, gabadha intaasoo kun lacagan kaaga rabaa, anaa kuu wada, wayna xanuunsata, istaalan kuu geeyey, kuu daaweeyey. Gabadha way dhacday, meel buuray ka dhacday, feeray ka jabtay, way tacbaantay, naqasaa ku dhawow dhahay. Gabadha saasaan kugu daaweeyey, meeshana kuu geynay muqalisa oo dhaha aniga. Wuxuu dhahay laba oo Soomaali ah iyo mid Carabi iyo mid Etoobiyaan aan nahay, waa isla shaqaysanaa oo dhahay, dad muqalisiinaan oo dhahay, ma fahante? Saasay muga ay ku wadeen gabadha ee meesha ku geeyeen.
Meeqa sanay kaa maqantay gabadhaada?
7 bilood ay iga maqan tahay gabadha.
Toddobadaas bilood wax xiriira kulmaysa soo samey?
Maya.
Aawada xiriirtiin adii gabadhaada goorma ay idinkugu dambeysay?
Markii ay xagga tagaysa, Yeman ay tagaysa, ay dhahdo hooyo Yeman aan tagay. Yeman maa tagta hooyo? Yeman maxaa yaalo hooyo? Waxay dhahday muqaliska ay dhaho waayo waa ku wadaa lacagtana markaan xagga ku geeyo cidaada anaa wacaayo u dhahoobaa. Hooyo waxaan dhahay lacag gacan laguma haayo, ha fududaanin, Yeman dee shaqa leedahay shaqa ka shaqayso, haddayna shaqa lehna waxaan dhahay see lagugu soo noqo falkeeda la galaahay. Hooyo waxaan dhahay sii dheeraana waa waanshay, waa qof caruur ilma kula tashanaayo. Muqaliska isku dhiibtay, muqaliskan intaasaan lacagan kaaga baahan oo dhahay inaa ii sheeg isii sidaa jirta lacagteyda, hadaa gabadhaada ka naxaysa amba aa raja ka qabtid. Wuu ii goodiyey. Codada labadooda ay ku sheekaysteen, wiilka Soomaaliga halka Yeman uu joogaa, Itoobiyaanka halka Carabaa wadi, iyadoo dhahayso ninka Itoobiyaanka wuu u dilay, waa xanuunsanahay, ma neefsan kari, iyadoo dhahayso Bakaro ninkan igala hadal buu u dilooba, iyadoo dhahayso codoo isoo duubay, codadka uu isoo diray, codadkaan dhageystay. Walaa xaalad xumaan galamo, hooyo wax dhasha amo saas arrintii haystaa. Waxaan rabaa Soomaaliya in laysoo caawiyo, qof hooyo ahay, walaashiina ahay, caawinaada u baahan ah.
Wax sawiraha oo malaga haya gabadha?
Wax sawir oo hore waa ka hayaa, intay joogto ay ku gashay, laakiin waxaa markay jirto wax sawiraada ay soo dirta male, codkeeda leega ilaalinaya, ma fahanti? Taleefon aan kala hadla cadaa ma haysanin, saasay maraya.
Lacagta laidin soo weydiista waa imise idinka?
Waa 3500 aa lee warsaday. Ana lacag ma haysto, qof iska maskiina ahay. Cideedana waxa ma hayna dheheen daarti gabadhaas aday ku taalaa, walaalaheena dad shaqaysta ma oo xaaladooda isku xun tahay. Waxaa meeshan usoo fadhiistay Soomaali Maxamed in lee caawiyo oo lee gargaaro, Qof waxaan ahay ii sheeg dhiban, cunugeeda dhiban, anna aana waxba haysanaa rabaa in laysoo gargaaro Soomaali Maxamed. Inaan soo fadhiisto ma jeclayn soo meediyaha, waxa i keenta dan iyo daruuf waaye. Ha isoo caawiyaano intii codkeyga iyo maqalkeyga arkayso Soomaali Maxamed, ganacsatada, dowladda, intii codkeyga maqlaysa amba muuqaal ay hayso, ha laysoo caawiyo. Qof dhibana ahay, Soomaaliyada ahay, waa dhibanahay, waxba ma haysti, dan iyo daruuf baa meesha i keentay. Gabadheyda waa gabar da'yar, ii sheeg inay soo caawiyaa rabaa. Gabadha gacan cadabay ku jirtaa, gacan Soomaali kuma jirto. Waa gabar mustaqbal leh, aayatiin leh, rafaadsan tahay, laysoo caawiyo Soomaaliya. Hooyo walba, aabo walbo dhibka ku jiro waa dareemi karaa. Qofta hooya iyo qofta aabbaha wuu dareemi karaa dhibka maanta ku jira, xanuunka ay haysto. Soomaaliya ha laysoo caawiyo, hooyo dhibana ahay.
In Aamino, haddii lagu soo caawin lahaa ama qof raba xaaladda gabadhaada inuu wax ka ogaado, lambar adiga lagaala soo xiriiro noo sheeg.
Lambarkeyga waxaa waaye 01, waxaa waaye 44150870 waaye. Qoftii soo caawin lahayd lambarkii lagala soo xiriiri lahay oo koosa Soomaali Maxamed, qoftii caawin lahayd.
Magaca ku qoran lambarka?
Aamin Muuse ay ugu qoran.
Ugu dambeyn Aamino, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, dadka ganacsatada, aniga ii sheeg gabar iga masjid lagaaga heystaa, gacan oo cadabay ku jirtaa, in laysoo caawiyo aan u baahanahay. Hooyo dhibana ahay. Qoftii la soo xiriirtana lambarkeyga wuu koosaa, halila soo xiriiro qoftii.
Waxaan rajeynayaa Aamino adoo faraxsan inaad nagu soo laabatid insha Allah.
Haduu Ilaahay yaraa insha Allah. Soomaaliyana ii duceeya aninkana insha Allah, hadda soo Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.